Warasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley iyo weliba mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ee Samakaal ayaa baaq u diray qurbajoogta Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo weliba xukuumadda Somaliland in ay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka dhimirka oo gebagabo ku dhow. Waxaanay si gaara u xuseen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo hore isagu ugu ballan qaaday in uu ka qayb qaadan doono dhammaystirka dhismaha cisbitaalka dhimirka, balse aanay waxba ka haynin weli. Waxaanay ugu baaqeen inuu sida ugu dhaqsaha badan leh gacan ugu fidiyo. Iyaga oo ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Waxaanu leenahay waa ka qayb qaadateena, waa idinku soo hambalyaynaynaa, inta hadhayna inaad ka soo qayb qaadataan ayaan ku rajo weynahay oo ka doonaynaa si aan roobabku aanay soo inta aanay soo gaarin aan looga gaarsiino.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabiley ee u dhashay deegaankan oo dadkooda xanuunsanaya ee dhimirka wax ka qaba ee ururkaa horumarinta degmadu ama Samakaal uu gartay inuu hawshaa u bilaabo inaan lagaga hadhin.
Waxaynu halkan isugu nimidnay maanta dhakhtarkii dhimirka oo taagan qaybtii ugu dambeysay, jiingadda ay saaranta aragtaan, jiingaddii saaran tahay oo ay ka dhiman tahay talbiistii iyo albaabkii iyo daaqadihii baa ka dhiman iyo qaybta dambe oo suuliyadii. Muddo laga joogo 6 bilood waxaanu sugaynaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka oo noogu ballan qaaday inuu dhammaystiro wixii ka dhiman dhakhtarka dhimirka. Ilaa haddana waanu sugaynaa. Waxaan halkan baaq u marinayaa qoladii Alhuda. Alhudana waxaan leenahay wixii aad noo ururiseen Samakaal ahaan waan idinka fadhinaa, si dhakhtar nooga soo diray, dhakhtarkii wuu naga fadhiyaa. Waxaan kolkaa halkan maanta baaq ugu diraynaa dadkii awalba ku soo darsan jiray sadaqada gudaha iyo dibaddaba joogay ee ahaa dadka u dhashay Somaliland inay dhakhtarkooga dhimirka oo muddadii roobka aynu ugu damqanay dadka xanuunsanaynu ka xareynayna way soo dhowdahay. Dhakhtarkiina maanta meel xasaasiya ayuu marayaa, jiingadii baa saaran, daaqadii iyo albaabkii baa ka dhiman. Hadday maanta dabayl timaado way ka qaadaysaa.
Oynu intaan roobku soo di'inayna jiingada dabayshu qaadin aynu dhammaystirna qaybtii u dambaysay weeyaane. Haddii ay dawladda tahay iyo haddii ay shacbiga tahay gudeeyo dibadba, annaguna halkaanu ka sii wadi jirnay iyo kunkii shilinaynu ururinaynay dib uma dhigayna, waanu ururinayna. Baylahdu waxaa la yidhi kolba ninkii u muuqata weeyi, annagay noo muuqata naag taallaa. Waxba annaguna hakran mayno, horeba himilada iyadu waxay ahayd inaanu wax qabanno. Marka waxaanu idinkana idinka doonaynaa insha Allah inaad noo soo dadaashaan sida ugu dhaqso badan.
Isbitaalkii waa la arkaa, wakhtigaynu ku jirnana waa la arkaa. Waxaynu u gudbinaynaa markaa daaqadihii ma jiraan, albaabadii ma jiraan, dabeyl hadday timaado dabayshii way qaadaysaa. Marka waxa weye tacabkeena intuunu baabi'in qolooyinka maxay hiday jaaliyadaha dibadda u dhashay gobolka Gabiley ama dalka Somalilandba u dhashay, waa sadaqa tujaariya, qolo walba ka qayb gelinaynaa. Waa sadaqa tujaariya, waxa weeyaan maanta kii joogaa berri ma joogayo. Waxaan kalan u dirayaa qoladii Alhuda ee wadaadada ahayd ee waxaan ku idhi 3 wiig ama 4 wiig intay ku baafiyaan soo daynaya dadkii oo waalin cusbitaalka soo daynaya, iyaguna baaqaa waxaan u jeedinaynaa maadaama roobkii soo dhow yahay, maadaama wakhtigii cidhiidh yahay, wax alla waxay noo hayaan inay noo soo gudbiyaan si degdega ay noogu soo gudbiyaan baan iyagana ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxdan ballanqaad ku samaynaysaa, ballanqaad waxba ma taro.
Si kastaba haatee xukuumadda Somaliland ayaa inta badan ballanqaadyo aan soo noqonin u samaysa dhismaha cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley, walow ayna mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka ee ku jira xukuumadda Somaliland aanay marnaba ka qayb qaadanin dhammaystirka dhismaha cisbitaalkaasi dhimirka, iyadoo ay jiraan wasaarado culus oo ay madax ka yihiin mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka, islamarkaasina iyagu ballanqaadyo aan midhodhan lahayn u sameeya dhismaha cisbitaalkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, Gabiley.